Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyiin waxifda almursaliin wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Waa darsigeennii afraad oo duruustii musalsalka ahayd ama tixanaha ahayd oo ku saabsanayd qisas alambiyaa. Mawduuceena iyo darsigeenu maanta wuxuu ka hadlayaa oo ku saabsan yahay Nabiyullaahi Huud calayhi salaam. Nebi Huud calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam wuxuu ka mid ahaa nasligii ama owlaaddii Sam binu Nuux. Nasabkiisu wuxuu galaa ama abtirkiisu wuxuu gelayaa Sam binu Nuux, oo Huud binu Cabdillaahi binu Rabaax binu Ljaluud binu Caad ibnu Caws ibnu Iram binu Sam binu Nuux ayay ku sheegaan yani mufasiriintu Nebi Huud yani nasabkiisii. Nabiyullaahi Huud wuxuu ahaa ambiyada Carabta ka mida, asalkooda uu yahay Carab ayuu ahaa, sida uu caddaynayo xadiid saxiixa oo ku sugnaaday Ibnu Xibbaan. Abu Dar Alkhafaari saxaabiga la yidhahdaa laga warinayaa. Xadiidka ambiyada ayuu ka sheekeynayaa iyo rususha. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waarbacatun min alcarab, afar ambiyada iyo rususha ka mida carab bay ahaayeen: Huudun wa Saalixun wa Shucaybun wa nabiyuka Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Marka Nebi Huud wuxuu ahaa carabiyul asli buu ahaa, wuxuuna ka mid ahaa awlaaddii Sam binu Nuux ayuu ka mid ahaa. Nebi Huud Qur'aanka ayaa in badan Ilaahay qisooyinkiisa noogu sheegay, meelo badan ama suurado kala duduwan ayaa Nebi Huud iyo qoomkiisii loo diray oo ree Caad la oran jiray ayaa Ilaahay oga qisooday. Suuradaha lagu soo qaaday qisatu Huud iyo qowmu Caad waxaa ka mid a Suuratu Alacraaf baa ka mid a, Suuratu Huud baa Ilaahay nooga qisooday noogu sheegay, Suuratu Lmu'miniin, Suuratu Shucaraa, Suuratu Alaxqaaf, Suuratu Lfusilat. Meelo badan ama meelo kala duwan oo Qur-aanka ka mid a ayaa qisatu Huud iyo wa qowmi Caad yaa Ilaahay noogu sheegay oo noogu soo celceliyey. Nebi Huud waxaa loo diray oo rasuul uu ahaa qoomkii uu ka dhashay oo la oran jiray ree Caad. Ree Caad waxay ahaayeen qabiilo Caraba ayay ahaayeen. Kaanuu bilyaman, Yaman bay degi jireen. Manaasishooda iyo dhulka ay degaan waxay ahayd ardu Yaman, waa meesha la yidhaahdo Axqaaf, sida Qur-aankuu nooga qisooday: wadkur akhaa Caadin id andara qawmahu bilaxqaaf. Nebi Caad qisadiisii u sheeg qoomkaaga, uga sheekay Nebi Maxamedow salawaatullahi wasalaamu caleyh baa Ilaahay yidhi. Id andara qawmahu, qoomkiisii markuu u digay bilaxqaaf. Axqaaf waa meel ku taallo Cumaan iyo Xadramuud dhexdooday ku taallaa baa la yidhaha. Cumaan iyo Xadramuut min ardi lyaman ayay udhaxaysaa. Waa dhul hadda yani inta badan aan lama degaan oo aan la deganayn, oo dhul yani saxaro ah oo bacaad ahoo weyn oo dhulkaa ku yaalay, halkaa ayay askuni jireen, dhulkaasay degi jireen. Ree Caad waxay ahaayeen 13 qabiil bay ahaayeen ama qolo ayay u qeybsamayeen. Waxay ahaayeen dadka Ilaahay uu abuuray subxaanahu watacaala ama dadka makhluuqa Ilaahay uu khalqay kuwa ugu waaweyn oo ugu quwada badan bay ahaayeen. Waxaa Ilaahay ku manaystay quwo aada u weyn iyo cimri dheer ayay lahaayeen. Dad aada u dheer dheer oo xoog badan bay ahaayeen. Qofka ugu dheer wuxuu gaarayay baa la yidhaha dhirirkiisu ilaa 100 dhudhun, mi'atu ziraac buu gaarayay. Ka ugu gaabana 60 dhudhun buu gaarayay. Dad aada u waaweyn oo quwad badan oo xoog xoog badan ayay ahaayeen. Qoomkii ka dambeeyey qowmu Nuux ee dhulka camiray ee Ilaahay u nicmeeyey ayay ahaayeen ree Caad. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala qowmu Nuux uu halaagay oo cisyaan markay la yimaadeen iyo duqyaan fara badan, nabigii Ilaahay ugu soo dirayna ay beeniyeen oy diideen, Ilaahay wuu halaagay, duufaan buu ku halaagay, biyaa lagu qarqiyey. Waxaa Ilaahay badbaadiyey Nabiyullaahi Nuux iyo mu'miniintii la socday. Nebi Nuux markuu dhintay bacdigeed awlaaddiisii ayaa farcantay oo ummadda ama bini aadamka maanta jiraba waa nasligii Nabiyullaahi Nuux. Markaa Nebi Nuux fariciisii aad bay u fara bateen. Waxaa markaa ka mid ahaa qowmu Caad baa ka mid ahaa, waa qabiiladii ugu weyneyd ee dhulka askuntay ee Ilaahay uu nicmeeyey, Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay. Reer yacni qowmu Nuux ku xigay ayay ahaayeen ree Caad. Muddo badan markay kasoo wareegtay oo zamankii dheeraaday, waxay la yimaadeen duqyaan iyo gaalnimo ayay la yimaadeen. Ilaahay keyrkii bay caabudeen, asnaam bay samaysteen, saddex sanam ayay caabudi jireen qowmu Caad, nimanka ree Caad la yidhaahdo. Waa Nebi Huud qoomkii loo diray oo uu ka dhashay. Saddex sanam bay caabudi jireen. Asnaamtaa mid waxaa la oran jiray Sadaa, midna Samuud baa la oran jiray, midna Habaa. Saddexdaas sanam bay caabudi jireen, Sadaa iyo Samuud iyo Habaa. Nabiyullaahi Huud baa Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala inuu xusuusiyo nicmada Ilaahay uu ugu nicmeeyey iyo sida Ilaahay uu u doortay subxaanahu wa tacaala inay Ilaahay caabudaan oy keligii cibaadada u khaas yeelaan. Aniguna rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, rumeeya. Sidaasuu markaa Nabiyullaahi Huud ayuu ku yidhi qoomkiisii: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi qowmi Nuuxin wazaadakum fi lkhalqi basda. Xusuusta waxaad tihiin qoomkii Ilaahay uu nicmeeyey oo ka dambeeyey qowmu Nuux. Wixii qowmu Nuux lagu halaagay oo Ilaahay idiin sheegay iska ilaaliya. Ilaahay wuxuu idiin ziyaadiyey khilqada, awood baa Ilaahay idin siiyey iyo quwo, Ilaahay baa idiin nicmeeyey, nicmada Ilaahay garta. Sidaasuu ku yidhi. Cibaadada Ilaahay buu ugu yeeray iyo inay rumeeyaan oo asagu rasuul Ilaahay soo diray baa nahay, rumeeya. Sidaa ayuu ku yidhi Nabiyullaahi Huud. Reecaad waxay ka hor imaadeen rasuulkii loo diray, dacwadiisii ayay diideen, duqyaankoodii iyo gaalnimadoodii inay ka tagaanna way diideen. Fa amaa Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Ree Caad way kibreen, dhulka ayay ku kibreen, dulmi iyo fasaad bay la yimaadeen. Waxay yidhaahdeen axad annaga naga awood badan ma jiraa, wax annaga naga xoog badan ma jiraa ayay yidhaahdeen. Awalam yarow, qaala tacaala, awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Soo may ogo allihii abuuray oo ayaga abuuray inuu ka xoog badan yahay, yaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayaddaa waxaa laga qaadanayaa bay leeyihiin mufasiriintu, qoom reecaad ka xoog badan ama ka quwa badan oo bini aadana Ilaahay ma abuurin. Maxaa yeele markay sidaa yidhaahdeen, Ilaahay wuxuu ku yidhi khaaliqii ayaga abuuray inuu ka xoog badan yahay soo ma ogo. Lama oranin qolo heblaa idinka xoog badan ama idinka waaweyn, lama oranin. Marka Dadka ugu xooga badan ama ugu waaweyn ama ugu cimriga dheer bay ahaayeenoo dad aada u quwo badan ayay ahaayeen, oo quwo iyo xoog aada u badan baa Ilaahay siiyey oo Ilaahay ku khasisay oo Ilaahay ugu nicmeeyey. Nabiyullaahi Huud wuxuu aada ugu dadaalay qoomkiisii inuu u naseexeeyo, inuu dacwada gaarsiiyo, inuu xaqa u caddeeyo ayuu ku dadaalay, sida ay ahaydba rususha yacni caadadooda iyo Ilaahay waxa uu la soo diray subxaanahu wa tacaala. Laakiin ma aysan aqbalin. Nebi Huud dacwadiisii waxaa ka mid ahaa ama hadallihii qoomkiisa ku lahaa: id qaala lahum akhuuhum Huudun alaa tattaquun innii lakum rasuulun amiin. War Ilaahay ka baqa, anigu waxaan ahay rasuul Ilaahay soo diray oo adinka loo soo diray ayaan ahay, Ilaahay ka baqa, sidaasuu ku lahaa. Wuxuu kaloo lahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay: yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayruh afalaa tattaquun. War qoomkaygiyow, Ilaahay caabuda, ilaah kale ma lihidin, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay aqoonsada, anigana i rumeeya oo i raaca. Sidaa ayuu ku yidhi. Wuxuu Nabiyullaahi Huud qoomkiisii ku yidhi, sida Ilaahay Qur-aanka nooga qisooday ugu caqli celinayaa: ma waxaa idin aada la yaabaysaan inuu Ilaahay waxyi soo dejiyey oo qof adinka idinka mida uu ku soo dejiyey? Ma taasaad la yaabaysaan? Aw cajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum. Ma waxaad la yaabteen oo wax weyn idinku dhoqday ood fahmi laadihiin in Ilaahay waxyi soo dejiyey xaggiisa ka ahaaday, nin adinka idinka mida ama qof adinka idinka midana uu ku soo dejiyey inuu idiin digo oo xaqi idiin caddeeyo? Maxaa yeelay qoom kastaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka soo saarayey rasuul ayuu dhexdooda ka soo saarayey, rasuulkaasoo u caddeeyo xaqa, u sheego, baadilka iyo xumaanta oga digo. Lisaankooda iyo yacni luqada ay ku hadlayaan baana Ilaahay rasuulkaa kusoo diri jiray si ay u fahmaan oo xaqa loogu caddeeyo. Marka in Ilaahay uu soo diray rasuul adinka idinka mid a, ma taasaad la yaaban tihiin? Sidaa ayuu ku yidhi. Anigu idin weydiin maayo, idinkana dooni maayo, wax ajira idinka dooni maayo, ee naseexada iyo xaqa Ilaahay ila soo diray oon idinla imid aqbala. Sidaa ayuu ku lahaa. Waxay ahaayeen ree Caad niman yacni dhulkaa ay degeen Ilaahay ugu nicmeeyey, oo dhulkoodu dhul burwaaqo badan buu ahaa, beero aada u waaweyn iyo guryo aada u dheer dheer ayay samaysteen. Buuraha ayay guryo ka dhisi ka qodi jireen. Dhagaxa intay jebiyaan ayay buura, yacni guryo aada u dheer dheer oo caaliyaad ah iyo dhismooyin waaweyn oo cid samayn kastaba yacni ay yar tahay ayay dhulka ka dhisteen. Beeray samaysteen iyo yacni waxyaalo aada u kala duwan. Yacni ma aysan ku fikiraynin inay adduunyada tan ka tegayaan ama wax dhimasho la yidhaahdo inay jirto, ma aysan ku fikiraynin. Atamnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica laxallakum takhluduun waidaa badashtum badashtum jabbaariin fattaquu llaha waadiicuun wattaquu aladii amadakum bima taclamuun amadakum biancaamin wabaniin wajannaatin wacuyuun inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin cadiim. Nabiyullaahi Huud dacwadiisii qoomkiisii uu yacni u bandhigayey ama u bayaaminayey ayaa Ilaahay nooga qisoonaya, noogu caddeeyey fi suurati Shucaraa. Atamnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun. Meel kasta oo sarrayso ma waxaad ka dhisaysaan guryo iyo calaamadaad ka samaynaysaan shurufaad? Meelaha korkoreeye ayay dhisi jireenoy yacni shurufaad iyo meelo guryo lagu yacni la galo oo yacni ayay ka dhisayeen. Watattakhiduuna masaanica lacallakum takhluduun.
Maxay marka meelaha sare u dhisayaan? Meelaha buuraha korkooda iyo meelaha taagagoo dheer dheer bay guryo ka dhisanayaan. Markaasay dadka hoos marayo, waddada marayo, iyo dadka yacni xataa banaanka u baxayo ee yacni xaaje gudanaya banaanka u baxayo, kaasay ku ciyaarayaan, oy ku qosqoslayaan, oy ku jeejeesayaan. Guryo aada u dheer dheer bay samaysteen, masaanic waa buyuud dheer dheer iyo xusuun iyo derbiye ad adag ay ku wareejiyeen yacni magaalooyinkooda ama meelaha ay degan yihiin. Lacallakum takhluduun. Wa idaa badashtum badashtum jabbaariin. Yacni dad aada u dulmi badan bay ahaayeen, dadka way layn jireen oo yacni qatli iyo darbi ayay ku samayn jireen dadka. Waxay dilaan iyo waxay garaacaan oy si xun u dilaan ayay ku samayn jireen, dhulka ayay ku kibreen. Marka Nebi Huud wuxuu leeyahay Ilaahay ka baqa, i adeeca, anigana i adeeca. Ilaahayga subxaanahu watacaala idiin nicmeeyey oo nicmooyinkan aada haysataan idin siiyey, Allahaas ka cabsada. Ilaahay wuxuu idinkugu nicmeeyey xooluu idin siiyey, wa baniin, wiilal baa Ilaahay idin siiyey oo qabiil aada u laandheer ahoo aada u badan baa Ilaahay ka dhigay. Wa jannaatin wa cuyuun, beero aad yacni u waaweyn, aseendooyin ahoo waaweyn iyo ila biyahoo iska qulqulayo beeraha dhex marayo ayaa Ilaahay idinkugu nicmeeyey. Waxaan idinkaga baqayaa maalin weyn oo imaan doono, waa yawmulqiyaama, cadaabkiisaan idinkaga baqaya inuu Ilaahay idin cadaabo. Ilaahay caabuda, nicmooyinkiisa wuu idinkugu nicmeeyeyna ku shukriya. Sidaasuu ku lahaa Nebi Huud, yuu qoomkiisii ku lahaa. Waxay noqotay markaa qoladii ree Caad ee qowmu Huud inay kibreen, xaqi diideen, rasuulkii Ilaahay uu usoo diray subxaanahu wa tacaala way beeniyeen. Waxayna bilaabeen inay ku jeejeesaan rasuulka oy yidhaahdaan, waxaa tahay oon kuu malaynaynaa inaad tahay nin waalan, ma qof bashar ahoo bini aadan oo annaga naga mid ah ayaa rasuul noqonaya oo lasoo dirayaa? Sidaasay leeyihiin. Qaala almala'u min qawmihi aladiina kafaruu wakadabuu biliqaa'i alaakhira waatrafnaahum fi lxayaati addunya ma hada ilaa basharun mithlukum ya'kulu mima ta'kuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuun. Qoladii madaxda ahayd oo qowmu Caad yacni ru'asadooda iyo madaxdooda ahayd waxay yidhaahdeen, kuwa waa kuwa beeniyey, gaaloobay oo beeniyey aakhiro inay jirto, waan u nicmaynay baa Ilaahay yidhi. Waxay yidhaahdeen, ma hada ilaa basharu mithlukum, waa bini aadan adinka idinka mida, Huud adinkuu idinla mid yahay. Ya'kulu mima ta'kuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuun, waxa aad cuntaan buu cunayaa, waxa aad cabtaan buu cabayaa. See u noqonayaa marka? Yacni muxuu idin dheer yahay? Waxuu idin dheer yahay ma jiro, waxa uu sheeganayana wax jira ma aha. Wala in adactum basharan mithlakum inakum idan lakhaasiruun. Haddaad adeecdaan ood yeeshaan bini aadan adinka idinla mid ah, waad khasaarteen. Ma wuxuu idin yaboohayaa intaad dhimataan ood turaabta ku darmataan ood lafa baaliyoobay noqotaan inaad haddana laydin soo celinayo? Ayacidukum annakum idaa muttum, annakum idaa mittum wa kuntum turaaban wa cidaaman annakum mukhrajuun. Ma haddii yacni wuxuu idin sheegayaa oo idin yaboohayaa haddaad dhimataan ood ciidda ku darmataan ood lafa noqotaan, waa laydin soo bixinayaa. Hayhaata hayhaata lima tuucaduun. Waxaa la idiin sheegaya waxba kama jiraan. Dhimashada la sheegaya wax kale ma ahaanin, in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya. Noloshan haddaba saas waan iska noolaanay un, waan dhimanaynaa, waan noolaanaynaa, haddana waan dhimanaynaa un bes. Wamaa naxnu bimabcuuhiin, nalama soo bixinayo.
Dad lasoo bixinaya ma nihin. Waxa uu sheegayo Huud, waxa uu sheegayo wax jira ma aha. In huwa ilaa rajulun iftaraa cala Allahi kadiba wamaa naxnu lahu bimu'miniin. Waxay yidhaahdeen waa nin Ilaahay ku been abuurtay, waxaan uu sheegayo oo bacsi baa jira iyo waa laissoo bixinayaa iyo xisaab baa jirta iyo maalintaas cadaab iyo jannaa jirta uu leeyahay, wax jira ma aha, waa been. Marka ma rumaynayno waxa uu sheegayo, ma rumaynayno. Qoladii yacni hoggaanka ahayd ee qabiilka madaxdiisii ahayd ee laga dambeeyey ayaa hadalkaa odhanayo. Wixii kaleetana dee waa atbaac, kuwaa unbay hadalkoodii bay ku gowracan yihiin oy raacayaanun. Way ka hor imaadeen markaa rasuulkii, waxay ku yidhaahdeen oy weliba ka mida yacni hadallahoodii iyo jeesjeeskoodii in badan buu Qur-aanku soo celcelinayaa oo suurado kala duwan baa Ilaahay qisadooda inoogu sheegay ree Caad iyo Nabiyullaahi Huud wixii dhex maray iyo muxaawaradii dhex martay. Qaaluu yaa Huudu maa ji'tanaa bibayina wamaa naxnu bitaarikii aalihatina can qawlika wamaa naxnu laka bimu'miniin. Huudow, wax cad noolamaada imaanin, ma nihin annagu kuwa ka tegayo ilaahyaalka aniga aan caabudaynay, kama tegayno hadalkaaga, ugama tegayno, adiga kuma rumaynayno. Waxaana u malaynaynaa in nin waalan aad tahay oo lagu asiibay. In naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Waxay yidhaahdeen waxaan u malaynaynaa ilaahyahanagii aad wax ka sheegaysay in ayba yacni ku asiibeenoo nin ganan baa tahay, waa lagu ganay, waxbaa ku gaaray, marka caqligaagii baa lagu darmaday, saasay yidhaahdeen. Yacni waa jees-jeeska ay ku jeejeesayeen rasuulka, ku jeejeesayeen oo wax alla wuxuu usoo jeediyey oo dhanba ay diidayeen. Hadallahoodii waxaa ka mid ahaa sida Ilaahay Suuratul Acraaf uu ku sheegay, uu noogu qisooday qisadoodii: qaala almala'u aladiina kafaruu min qawmih innaa lanaraaka fi safaahatin wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Kuwii gaaladaas madaxdooda ahaa, qowmu yacni Huud, ree Caad, kuwii madaxdooda ahaa waxay yidhaahdeen waxaan kuu malaynaynaa nin yahow inaad baadinimo iyo dalaal ku sugan tahay, been weeye waxa aad sheegaysa, wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Nebi Huud wuxuu lahaa calayhi salaam, qaala yaa qawmi laysa bi safaahatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. War qoomkaygiyow, baadinimo iguma sugno, rasuul Ilaahay soo diray baan ahay subxaanahu wa tacaala. Uballiqukum risaalaati rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Waxaan idin gaarsiinayaa oon idiin sheegayaa Ilaahay risaalaadkiisii, waxaan ahay mid idiin naseexaynayo oo aamina ayaan ahay. Waan idiin naseexaynayaa oo waxa khayrkiina adduunye iyo aakharaba uu ku jiraan idiin sheegayaa. Aamina waan ahay oo waxa aan idiin sheegayo waa wax Ilaahay xaggiisa layga amray subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay ila soo diray weye. Ma waxaad la yaaban tihiin nin adinka idinka mida inuu Ilaahay doortay oo rasuul ka dhigay oo waxyi kusoo dejiyey? Ma taasaad la yaaban tihiin? Aw cajibtum an jaa'akum dikrun min rabbikum calaa rajulin minkum liyundirakum. In Ilaahay waxyi uu soo dejiyey oo rasuul adinka idinka mida uu kusoo nin adinka idinka mida uu kusoo dejiyey inuu idin digo, ma taasaad la yaaban tihiin? Rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, waan idiin naseexaynayaa, naseexada qaata, Ilaahay rumeeya subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu leeyahay Nabiyullaahi Huud. Aakhirkii waxay noqotay qowmu Huud inay yidhaahdaan sawaa'un calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin in hada ilaa khuluqu lawaliin wamaa naxnu bimucadabiin. Waxay qaaluu, waxay yidhaahdeen sawaa'un calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin. Na wacdi oo wax noo sheeg Waxaa rabto xujo iyo mucjize iyo aayad iyo daliil aba keen. Waxaa isku mida haddaadna wacdiso iyo haddaadana wacdininba isku mid weeye. Waxa aad noo sheegaysa waxna gelaya oon aqbalayno ma aha. Waxaan aan ku sugannahay iyo cibaadadan aan ku sugannahayna waa midii aan kasoo gaarnay awowyaalka annaga iyo aabayaalkaana aan kasoo gaarnay, mana ka tegayno. Cadaabka aad sheegaysana ma rumaysnin. Sidaasay ku yidhi.